Inta amniga ka shaqaynaysa waxaan leeyahay intaan ka tegan haga raalli ahaadeen. Qof walba masabka halkan uu ku fadhiyo waxaan leeyahay aad iyo aad ba ugu mahadsan tahay kasoo qaybgalka xafladda iyo dhiirigelinta walaasheen maanta u sharaxan kursiga xildhibaan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan leeyahay soo dhowow musharax xildhibaan Qaali Cali Shire, deegaankaaga ku soo dhowow. Waan rajaynaynaa qof dhallinyaraha oo runtii mudan inuu xuquuqdaas maanta isku soo taago inaad tahay biidni illaahi tacaala, kana bixi karaya kursiga uu soo doonay jagada u soo istaagay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka hore Ilaahay inuu kula garab galo mas-uuliyadda culus oo aad maanta doonaysa. Run ahaantii marka qofku tartan gelayo dee marxalo badan baa u taalla, dhammaantoodna wuxuu ku dhaafi karayaa waa go'aanka iyo casiimadaas uu qaato, Ilaahay una tala saarto. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa Ilaahay inuu kuu fududeeyo mas-uuliyadda culus aad doonaysid insha Allahu tacaala, aana noqotid hadduu Ilaahay calaf kugu daro qofkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa ku anfaca insha Allahu tacaala. Intaa kadib bulshada qiimaha badan ay hogaaminayaan odayaasha dhaqanka deegaanka qiimaha badan iyo culamaa udiinka iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka dhammaan, waxaan leeyahay fursad baa haysataan biidni illaahi tacaala, laakiin habda sidaa uga faa'iidaysataan baa idiin anfici doontaa biidni illah. Fursadda haysataan isma lihin xoog baa lagu muquuninayaa. Fursaddu waa intaan fadhisay inta kale ay matalayaan oo deegaanka jooga qof ka soo dhex baxay unbaa codaynaya. Xulidda hore fursad bay idiin tahay oo qofkaa soo xulaysaan, qofkaa soo xusheen oo idin matalaya, qofka uu soo saarayaana fursad labaad ba idiin tahay. Jaaniska intaasaa ku leedihiin. Markay halkaa dhaafto waxay gacantiisa geli doontaa qofkii la doortay, wuxuuna noqon doonaa habda sidii loo soo doorto. Haddii shilin lagu eexiyo na xisaabtuu sugi doonaa, haddii wadaniyad iyo waxtarmaad iyo shaqo hore uu soo qabto lagu saleeyana dalka iyo dadka iyo diinta ku anfici doonaa. Marka waa wax gacantiina ku jiro, berrina cidna ku eedeynaya insha Allahu tacaala. Xafladduna waa noo furan tahay, dhammaantiin ku soo dhowaada, Allah idin sharfo.
Walaalaha waalidiinta inta fadhida, salaadiinta, ma intaan ka taga waxaan leeyahay iga raalli ahaadaan. Waxaan ahay musharax, waxaan ahay waxdoon, sida hore laydinkugu sheegay. Waxaan rabaa in aan beelweynta iyo Soomaalida halkan fadhida ee ugu horeysa beesha Sacad inaan ka codsado in la isiiyo xilka aan soo doontay. Ugu horeyn kursigaan u socdo waa wada naqaanaa oo aan doonayo, maxaa la yidhahdaa, waa kursiga nambarkiisu yahay 060, oo ah kursi quseeya beesha Wuuqu Jire oo halkaan wada fadhida dhammaantood. Sideedda beelood ee Wuuqu Jire ayaa gooni u leh, ayadoo uu u dhexeeya Soomaali weyn iyo Sacad. Dadka maanta codaynaya way wada leeyihiin Soomaali oo dhan, laakiin dadka maanta codaynaya oo looga baahan yahay waa dadkaas sideedda Wuuqu Jire ah. Waana mahadsan yihiin dhammaantood inay kasoo qayb galaan meeshaan ay soo fadhiistaan. Waxaana leeyahay waa mahadsan tihiin, codsigeygana waxaan jeclahay inaad tixgeli doontaan. Waxbarashadeyda horaa idinkaga sheekeeyey oo dadka iga horreeyey meeshaan soo istaagay idinkaga sheekeeyey. Waxbarashadayda waxaan ku bartay dugsiga sare Africa. Waxbarashadeyda labaadna waxaan ku qaatay oo heerka jaamacadeed ah Sweden. Markii laga soo tagana waxaan hadda wadaa jaamacad kaleeto oo aan baranayo city planning wax la yidhaahdo, qorsheynta magaalooyinka, sida magaalooyinka loo dhiso ama dhismayaasha magaalooyinka iyo sida degmooyinka iyo loo qurxiyo. Markii laga soo tagay intaasoo waxbarashadeyda tahay, ku barbaaritaankaygu wuxuu ahaa kuna dhashay halkanaan ku dhashay, waxaana ku barbaaray oo mataqaana aan kusoo garaadsaday magaalada Muqdisho, kadibna aan uga sii hayaamay dhankaas iyo Yurub iyo Afrikada kaleeto. Markii intaas laga soo tago, walaalaha sharafta leh meesha iskugu yimid ee na soo cajiibay, waxaan rabaa inaan idinkala hadlo. Ma ahayn hadda keliya uma socdo inaan wax qabto. Hore ayaa degaankayga uga warqabay, hore ayaan dadkayga uga warqabay, hore ayaan maxaa la yidhaahdaa, maanta keliya soo hor istaaga ma ahayn. Mana raba inaan idiin faano ama waxaan sadaqaystay ama waxaan dadkayga ugu qabtay inaan ka hadlo, laakiin intii ugu dambeysay ayaa waxay ahayd maanta maktabadda ka dhisan.
Magaalada Gaalkacyo inuu wiil walaalkay ah asagoo mataqaanaayey maktabadda maanta dhisan waa oo dhismaheeda uu inoo sii socon doono, project weyn uu maanta meel u yaalo, inuu anoo jooga magaalada Nairobi wiil walaalkay iigu yimid, yiri: "Walaalay macaaney, waxaa jirta maktabad la'aan magaalada Gaalkacyo ama library wax lagu barto oo buugagta jaamacadaha ama ardayda ay mataqaanaa ku akhristaan." Markuu iila yimid oo yiri arrintaasaa jirta, waan la qaaday, dad walaalaan ula tegay. Far keliya fool ma dhaqdo, iskuma ammaani maayo kaligeeya meeshaas kasoo shaqeeya ma lihi. Dad walaalo ah oo mataqaanaa reer Yurub ah oo reer ganacsatada Nairobi ay ka mid yihiin arrintii u bandhignay, ku dadaalnay, ka shaqaynay. Maantana ay marayso contributionka ama lacagihii loo aruuriyey 50,000 oo doolarka Maraykanka oo gacanta aan ku hayno iyo lacago kaloo ballanqaada. Waxqabadyo kaleeto way jiraan. Ma rabo waxyaabaha aan sadaqaysta inaan ka hadlo, horaan u sheegay. Shacabkeenna Mudug ama uu kursigan quseeyo waa dadka hortayda fadhiya intooda badan iyo intii mataqaana maanta mas-uulka ka ahayd hortayday fadhiyaan. Waa saa wada ogtihiin, waxaan dooranaa dad maantay ilaalsanaya maalkooda, sida uu ka dhawaajiyey suldaanka ee uu yiri mataqaanaa dadka aan wax u dhiiban uu u dhaliilay. Ma dhaliilayo, ma soo istaagayo halkaan, mana ku dhaliilayo, mana lihi waxbay qaldeen iyo waxbay saxeen, oo waayo waxay leedihiin ayadaa wax isku rabta, wax is ammaanaysa. Dadka maalkooda ku ilaalsanaya ama mataqaanaayey aan maanta isku howlin inay dadkeena wax u qabtaan ama ay mataqaanaayey ardaydeenni ayagoo wax bartay shahaadooyinkooda haysta ayay joogaan guryahooda. Mustaqbalka ilmihiina maanta gacantiinu ku jiraa. Ma idin lihi keliya ani hala i doorto, laakiin waxaa isku daydaan in aad kursi walba oo laga soo doorto afarta deegaanka laga soo doorto in aad u wakiilataan qof wax idinkugu qabanaya. Ma aha qof maalkiisa ku ilaalsanaya, ma aha qof mansabkiisa ku ilaalsanaya, ma aha qof mataqaana howlo kale ku wata. Waa inaad u doorataan qof idinkugu shaqaynaya, lana xisaabtantaan. Mana ahan inta la idin yimaado in la idinka tago oo keliya. Inta la idin yimaado maalinta wax la doonayo oo wax la rabo, mataqaanaayey laba casho iyo laba quraacood meesha lagu cuno laga tago, berrina aan laydinku soo laaban. Waa inaa qofkii aa wax siiseen la xisaabtantaan. Sanad walba markuu dhammaado u yeertaan, tidhahdaan: "Sanadkan maxaa qabata?" Intaa hadli lahaa adeerkaya hore u yiri oo yiri maxaa la yidhahdaa Somaliland, Puntland iyo gobollo badan oo Koonfur Galbeeda dadkay wax u dhiibteen waa aragteen. Intaan halkaas la aadin Puntland iyo Somaliland iyo intaan loo gudbin deegaanka, deegaano noogu dhegan dadka ay wax u dhiibteen waa aragteen barwaaqadii iyo mataqaanaa ceelashii iyo biyihii inay adinka idin soo gaareen. Qofka wax bartay, hooyada ah, mataqaanaa gabadha ah, ma idin rag wax ma qabtaan, ma idin la soo fiirin. Rag wax waa qabtaan, laakiin hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay. Anigu waxaan ahay hooyo, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan ahay gabar adinka idinka soo jeeda, maantana idin timid, waxna idinka rabta, waxna idinka codsanaysa. Waxaan rabaa wixii aan soo bartay. Waxaan haystay shaqo, waxaan haystay shaqo, waxaan lahaa caruur, waxaan deganaa meel, waxaan wataa baasaboor Yurubiyaana, saa intiinas wada ogtihiin. Waa fariisan karay gurigayga, waa seexan karay, shaqadayda waa haysan karay. Laakiin waxa maanta meeshaas isoo istaajiyey ma ahan ina aniga waxaan rabo ama wax doon aniga aan ahay. Meelaan ka shaqaysan karo, waxaan la igu eedeynayna aan ka heli karaan jooga. Laakiin waxa meeshaan i keena maanta waa ciil iyo canaab aan dareemayo intiinaas meesha fadhidan, haddaa hooyatiin iyo haddaa aabatiina ay la dareensantihiin. Waxaan rabaa in aan isbeddel keeno. Isbeddelkaas ma ahan mataqaanaaye inaan wax kale ku samaynayo. Waxaan rabaa xooggayga inaan idinkugu adeego, waxaan rabaa aqoontayda inaan idinkugu adeego, waxaan rabaa wiilasha walaalahay ee gabdhaha walaalahay ee maanta shaqadoonka ah ama dadka mataqaanaaye gobolka aan ka soo jeedo iyo dadka Soomaaliyeedba in aan isbeddelka u samaynayo. Isbeddelka aan samaynayno uu yahay inaan intiinaas wax idinla raadiyo, intaa wax la qaban karo wax la qabto, intaa shaqo la raadin kala raadiyo, intaa wax la samayn kara aan la sameeyo. Waxyaabo badanaa nagu seegan, macallimiin hadday noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd waxbarasho, haddii ay noqon lahayd waxbarasho dibadda loo aado, haddii ay noqon lahayd midda dalka ah, intaba waxyaabo badanaa nagu seekan. Dadkii noo dooni lahaana ma doorano, dadkii noo dooni lahaa ma doorano.
Aniga maanta idin mali intaasaan qabana, intaasaan idin qabana, laakiin waxaan rabaa berri intaa idin soo hor istaago inaana idinla soo hor istaaginin lacagaa idiin wadaa iyo waxaasaa idiin wadaa, aan idinla soo hor istaago waxqabadkayga. Waxaan u ahay dhalinyaro, waxaan u ahay dhalinyaro, waxaan rabaa mustaqbal, waxaan rabaa berri in markaad meel rabtaan inaad wax ka qabsataan anay isoo jiidaan oo iskaga kay horumarisaan oo tidhahdaan war halkaan waxqabadkeedaan ogeynahana loo geeyo. Mustaqbalaan leeyahay, future adag oo mataqaanaa waqti badan ay hor yaalla. Maanta haddaana idin wanaajin, idin shaqaynin, saa u rabtaan aan idinkugu shaqayninna, mataqaanaaye berri kollaytaba isku soo noqod ma jiri doono haddii aana jawaan lacag la imaanayn. Warka idinku badin maayo, waxyaabo badanoo meesha igu qoran oo raba inaan idin sheego, waxyaabo badanoo sameyn lahay raba inaan idinkala hadlo. Ma raba inaan warka idinku badiyo. Waxaan rabaa mustaqbalka awlaadiina maantay gacantiinu ku jiraa inaan idinkugu soo gabangabeeyo. Mustaqbalka awlaadiina maanta salaadiinta, odayaasha iyo maamooyinka fadhiya intaba, hadda suu hore idinkugu sheegay, haddii maanta aniga halkan aan ku qado ka tago, waa inuu qof asaagay ah ama qof dhalinyaro ah ama qof wax idiin qaban kara ama qof wax bartay uu inta meesha soo istaago aad siisaan kursigii oo tidhaahdaan war heedhe gabadhii haddee weydo qofkan kaleeto mataqaanaa oo dhalinyarada oo wax bartay ha lagu sharfo.
Xafladdan waxaa samaysay gogosha beesha Farale Sacad, bahda Farale Sacad baa xafladdan samaysay. Nini maqalnina imidaynina waa isma ognahay. Beelweynta reer Sacad baana gogoshaan loo fidiyey. Ninku hami waxaa le walaalkaa kaa fiican iyo waalidkaa kaa wax badan labada waa lagu faanaa. Walaalaheen baa tihiin Sacadow, Cabdalle iyo Cawareerow, Caagane iyo Aadanow, Cabdallah labada jifow kala baxa, odow iyo cidda hoose oo mudaney. Waxaan rabnaa maanta xafladdaa Faralaa samaystay, hami aan la nimi weeye. Uma aanaan gaari jirin meeshaas. Saska iyo weyda dabkaa kala saara, bal tolku inuuna rabo. Sasku waa neef sasadoo maarata dhulkuwa ka kici diida, waa la uleeyaa, lama kicin karo. Dabka markii lagu dhajiyo kor u duulaa. Marka waxaan nidhi bal tolku inuuna rabo, uun xabadda rida uun hore u orda keliya hawshu tahay iyo in dhabna loo rabo. Gabadhaan teer iyo Maraykan baanu ka dalabnay. Sida haata shiikhu u sheegayna inaan tolka ugu shaqayno oo aanaan meel gaara la aadin wixii ay dadnimaha oo aan leenahay iyo waxay soo saartay waxay hayso. Waa ka tashanay shan shan ka eriyootay Cabdiriya Cabdi Cumar shan shan ka eriyootay shalaan ka tashanay. Waa ka tashanay inaanaan meel daran wax la ku buuran. Tolka waxaan ka codsanaynaa intii beeloodoo aan tiriyey qoys Sacada kama aana tegin in gabadhaana lala qaado tuf iyo talo iyo taageero iyo tartiibba ina lala qaadaan tolka ka codsanaynaa. Waana la ka codsan jiray, waana la ka heli jiray. Gogoshaa saasaa Farala gogosha u fidsaday, afkii Faralaha ku hadlahayaa. Sacad baana codsannay.
Marna waa gabadhii abwaano badan baa gabdhaha ka hadlay. Laba abwaan baan ka soo qaadanayaa. Mid waa Dharbaaxo Jinni, muran kuma jiro oo dumarku waa mahudhadeennii, waa midho loo wada baxay iyo lagaba maarmaan marwadaad qabtiyo hooyadaa laga mataalaya baa ninkaas ku gaabs buu yidhi. Intaasaan ka soo qaadaya, waa soo gaagaabinaya. Midna abwaankii Jimcaale Jaamac Lugey buu ahaa, odayaashii Sacadka, dhaqankii Sacadka. Gabadha markii intay yidhaahdeen muxuu ahaa loogu soo ardaa galay, la yidhi 7 loo ahaan ina siinaynaa, uu ka hadlay weeye. Gabadhaan rag baan kaarihin ee koriyey oo koolshay oo kuushu ma ahan kuushii baashii canab dahabka ahayd weeye, waaweynada hadda la goboo la waayey, oo kuul magaalo uga soo godo kaba u soo yeelay. Kaftan kuma gasho, gabadhu waa kursudhexaadkii tanigiyo Kismaayaa nafluhu keena leeyahay. Hadday kidif yar tahay jeer horaa loo kasbi lahaa, nin kufkeeda baa lala rabiya caaqil koofile. Inkastay kuyaal tahay loodu waa shay la kaarahay, rati koor leh iyo karinla geelna lama kafeeyaan. Ayadoo kirliga loo sidoo kariso loo yeelay kadin geela, koox aaran ah iyo korombo gool daaqay.
Liirihii baa markaa socday, iyo kuyaalo liirooyin oo koodka lagu saaro, iyo kuyaalo kale oo reer tolkood lagu karaameeyo. Ninkii keensadow gabadhu waa ka mid siirkaasi wey. Gabadha intaasaan kaga hadlayaa.
Marka waxaan tilmaamayaa dhinacaas inaan dhaliili ka jirin. Waxaan tilmaamayaa wixii ay naga codsadaan oo walaalnimo ah, oo yani ma taqaannaa gacansiin ah, oo tashi ah, inaan la garab taaganahay beesha gogoshaan dhigtay ee reer Farale haddii aan la qadaro.
Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa Qaali Cali oo iyaduna xildhibaanka xilkaa isku soo taagtay. Waan u mahad celinaynaa walaasha, waxaan leenahay soo dhowow. Ilaahay subxaana qaadir waxaan leenahay kugu guuleeyo. Runtii way hadleen odayaashii iga horreeyey, adeerkay Guutaale ugu horreeyey oo uu Sacad. Runtii marmarka qaar ma u tahay waxaan oran jirnay Sacad ama Cabdaliica Wareere, laakiin aad buu usii dhex galay Aadane iyo Aadan iyo Caagane, Odow iyo muxuu yidhi iyo kuwa hoose. Marka kuwaas hoose, marka hadda dadka waxay maxaa loola jeedaa? Ma yaraanta ay ka yar yihiinba, ma qaab kala? Marka hadda waxaan leenahay Odow Waqow Jire iyo qoladii Guutaala ayaga xusay, aanu magacooda ma sheegay. Marka waxaan leeyahay waa Waqow Jire iyo nimankii kale oo la dhashay, waa salaamaya ayagana. Arrintu waxaan u kala qaadi doonaa haddii la qadaro dhowr qaybood. Gabdhuhu runtii waa muhiim, waa qaali, aad iyo aad bay ixtiraam iyo xushmad u leeyihiin. Markii uu ka hadlay ninkii la oran jiray Nabadoon Cali Xaaji, wuxuu yidhi Habargidirtu qolaba waxbaa loo daayay. Xaqiiqatan maanta igu hore, laakiin markaan fiiriyey sida uu uga sheekeeyey waa wax macquul ah oo qolo waliba intaas way ku sifaysan tahay.
Waxaan leeyahay Qaali, soo dhawow. Dadkani waa dadkaagii, deegaanku waa deegaankaad u dhalatay, marti kuma ihid. Damacaaga iyo xilka aad isku soo taagtay inaad haddii calafka Ilaahay kuugu dara aada heshid, waa kugu dhiirigelinaynaa inaad muxuu ahaa dee hankaagaas aadan ka tanaasulin kuna dhiiratid. Aad baan kuugu dhiirigelinaynaa. Kolley kursigan anuu maalin dhaweetaan hore u sheego, waxaan idhi kursigani waa qoondada haweenku u xiran yahay, raggu raalli iska ahaadeen, iska joogeen guryahooda. Gabdho kaa soo horreeyay waa jireen, kuwo kale waa kaa daba imaan doonaan. Waxaan leeyahay waa idin xaqsoori doonaa, walaalaan walaal noo wada tihiin. Qof si gaara muxuu ahaa loo il gaara lagu fiirinayaa ma jiro. Inkastoo odayaasha oday Cali Xaaji uu aada uu u hadlay oo uu yidhi qatooyadan xaq ugu leenahay oo aan ku mudannahay.
Xafladdan aada u qiimaha badan oo ay soo agaasintay walaasheen Qaali Cali Shire, xildhibaanadda, runtii waxa weeye waan soo dhowaynaynaa, waanan bogaadinaynaa, waana ugu ducaynaynaa xilkaas Ilaahay inuu u fududeeyo. Midda kale, laba waxyaabood ayaan rabaa inaan ka hadlo. Mid waxaan leeyahay gabadha oo musharaxadda Qaali, midna waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka. Midda odayaasha haddii aan hormariyo, horta gabdhuhu waxa weeye waa lafdhabarka bulshada weeye, waana dad waxa weeye aada qaali noogu ah. Xilkaanna iyo kursigan gabadhu ay u socotana qof aan xaq u lahayn inuu isku sharaxo horta ma jirto, laakiin dadku way ku sii kala duwan yihiin oo waa loo sii kala xaq badan yahay haddii ay tahay macnaha qofkii ama shala soo hayay ama qofka cusub.
Walaalaha sharafta leh gogosha ay noo dhigeen way ku mahadsan yihiin. Dadkuna inay macnaha ay sidoo ay hami sameeyaan oo musharax yimaado waa waxyaalaha hamiga leh aadka u fiican. Marka waxaan leeyahay walaalaha noo yimid oo yidhi sidaas naloo xaq sooro baan ka midnaa. Walaalihii la yidhaha naloo xaq sooro shanta qabiil inay noo xaq sooraan qabiil ka mid ahaana. Waxaan leeyahay Nabadoon Cali Xaaji waa idiin xaq sooraynaa.
Intaa ku seexaan ku leenahay haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan ku sii darahayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, xildhibaanka semberiba xildhibaanadu waa noo imaan jireen, waana iska tegi jireen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa midii dalka iyo dadka wax u qabata in Ilaahay ka dhigo baa Ilaahay ka rajaynaynaa, oo la yidhaha wadda hebla Qaali baa dhisaysa.
Waxaa la yidhi horta walaalka wax bixiye nabadoonkii guud amase ogaaskii Cabdallaahi Baxshay maanta go'aan buu riday. Sacad waa kala duway xadkaheeda. Maanta waxaa yidhi waa in la siiyaa Faralu yidhi. Hadda inteena kale maxaa noo yaal? Waa haddana curadkii ugu jire baa soo istaagay, isaguna go'aan buu riday. Annagu marka waxaan nahay wax la dhalay, annaguna waalidku meeshuu maray baan marayna. Wax baraarujo yar baan ku darhayaa. Waxaa la yidhi nina dhuunibuu, nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey, nina dhuunibuu kuugu soo dhacay baa la yidhi. Nabadoon Cali Xaaji hadalkiisi baan xusahayaa. Annagu waxaan ahay afarta uu waalidka u yahay baan ka mid ahay. Hadda nin caasinimo hadda miis la soo istaagaya ma jiro. Waxaa weeye waxaad moodaa waalidku ilmihiisa waa wada dhalay, haddana waa u kala dhex jeclo badan yihiinoo afarta uu waalidka u yahay baan anigu u weynahay. Waxaad moodaa curadku hadduu isagu uu Siciid yahay, kan yarna waa ku gowracan yahay. Marka anu kiisi horena Siciidka u ahaa baan ahay, maantana Siciidnimadii baan la taaganahay. Waxa waalidku iga doonahayana anaa afka xaylo xaylow ku hadlahaya waa ku soo dhoweeyey kuna tashaan leeyahay.
Waxaan leenahay marka koowaad fadhigii iyo gogashii iyo codsigii Sacadnimo oo beesha Farale ay naga codsatay si guud iyo si gaar ahneedba waa idinla qaadana Qaali Cali Shire, xildhibaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2021-ka ilaa 2025-ka. Haddaan nahay beesha Sacad reer Barkhadle, waa idinla qaadana beesha Farale.
Oo codsaday xilka oo waalidnimada dadkay waalidka u sheegeen baan nahay, oo waalidnimada u yidhi maanta waxaa naloo siiya anoo beesha reer afkooda ku hadlahaya codkaa waa siina. Waxaana codsanayaa dhammaan in layla siiyo dadka kale maantooda.
Dadka qaybna waxay leedahay duco, qaybna waxay leedahay talo, qaybna waxay leedahay xilka lala leeyahay inayna siiyaan bay codsigoodu ahaa. Codsiga beesha waan soo dhawaynaynaa, musharaxaddana waan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay Allah kula garab galo. Marka maadaama annagu saddex dadkii loo kala qaybiyo hor loo qaybsho odayaasha hore ay sheegeen, ducada waxay la tahay intii Ilaahay way ku ducaysay, Suldaan Ugaas baa ku duceeyey. Intay wax la lahayd beeshana waa lala dardaarma. Waxaa la yidhi waxaa laydin leeyahay bixiyaa la yidhi, annaguna talaan ku leenahay.
Waxaan leeyahay maanta haddii Qaali Cali Shire isku soo taagtay xildhibaanka federaalka oo ka soo jeeda beesha ugu jire, waxaan leeyahay Sacadna waa wada leeyahay xildhibaanada saddex ayaan ku leenahay federaalka, waa iska warqabnaa, waa wada leenahay, waana kala leenahay. Waxaa la yidhi dhallaan ninaan dhalin kana dheerayn baa raadiya. Waxaan ku tala bixinahayaa ha la siiyo Qaali Cali Shire xildhibaanka federaalka ee 2021-da ka bilaabanaya, ha la siiyo ayaan leeyahay, waana anfacaysaa.
Salaan ka bacdi waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo musharaxadda iyo beelweynta Farale ee gogosha la dhigtay, ayagana waa u hambalyeynaya, maasha Allah tacaala. Qaalina waxaan leeyahay Qaali soo dhawo, Farale idinkuna soo dhawaada, codsigiina waa la tixgelinhayaa. Codsiga iyo walaalnimada iyo talada dhammaan waan qaadanay, waana soo dhawaynaynaa, waana ka hambalyeynaynaa. Wixii tala ana haddii annaga gooni isugu hari doona ila tahay oo dadka talaa ku kala reebi doonaa haddii Ilaahay idmo, laakiin codsigii waa aqbalnay, maasha Allah.
Annagoo ku hadlaaya afka maamulka gobolka Mudug, inay noo timaado xildhibaanad gabar ah oo aqoon-yahan ah oo doonaysa inay masayrka gobolka Mudug ku hadasho oo ay dowladda ula hadasho waxna ku qabato. Waxaan odhan lahay anugu qofkii horta aqoon markii la yidhaahdaba, gabarna ma idhaahdo, wiilna ma idhaahdo, laakiin aqoon ba hadduu qofku leeyahay in la doorto mudan yahay. Horta qofka hadduu mar aqoon leeyahay in la doorto wuu mudan yahay, waayo hadduu aqoon leeyahay waxbuu kugu hagayaa, meel buu kugu hagayaa, meel la'aan ku dhigi maayo, meelin buu kugu hagayaa. Waxaan oday dhaqameedyada suldaamada jooga kula talin lahaa in la helo dhaqankaas amarkaas qof bixiyo yidhahdo reebel 4 sane hayana ka har, reebel u qaado, taas waa nagu ficnaan lahay. Horta in la helo. Qaali, ku soo dhowow gobolka Mudug, ku soo dhowow Gaalkacyo, ku soo dhowow xildhibaan. Insha Allah waxaan rajeynaya adoo xildhibaan inaad diyaaradda raacday.
Adoo xildhibaana inaad naga tegtid oo tiraahdo guulaysta, dibna inaad noo soo fiirisid waa jecella, oo xildhibaanimadaasa ugu ordayno inaadna xagga noogu ordid baan rabnaa. Waxaan rabnaa qof dhallinyaraha oo masayrka gobol ka taliya. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.